Kamarad baa qabatay meeluu hormaray, kamaraddaa qabatay gaadhiga, waxay ka qabatay dheegga in gaadhigaasu ahaa watan ahaa ayuunbaa muuqanaysaa. Dee dheeggay ka qabatay oo taarikadii may qabanin dee.
Marka waxaad leedahay haddii ay badnaan lahaayeen meelaha
Hadday badnaan lahaayeen oo meelaha kale ku xidhnaan lahaayeen, meel kale ayana qaban lahayd. Mid baa isagoo sii laabanaya qaban lahayd oo lambarka dambea la arki lahaa. Waxaan ammaanayaa kaalmaha shidaalka laga qaato. Wax badan bay tareen kaalmaha shidaalka laga qaataa. Kaalmaha shidaalku dhammaantood kamaradahaasay leeyihiin. Waa nimanka xilligaa xafladda samaynaya. Iyo 8 bilood bay dowladdu jirtay ama 9, soo maaha? Intaa waa hadhay shantii sannadood, 4 sannadood iyo dhowr bilood, soo ma hadhay?
Ay.
Kambeynka maanta la galay muxuu yahay? Sababta loogu qabanayo xalfadaha ee lacagta loogu bixinayo ee maayarkii magaalada oo magaaladiisii mayd dhex yaallaa uu u tegaya xafladaha, yaa anigu waxay la tahay inay tahay Cadaawad baan u arkaa.
Waxaan meesha leekayn. Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen. Ee daawadayaasha cusub hadda channelka markii ugu horreysay ay u tahay, subscribe-ka saaraan, muuqaalkana si share gareeyaan, meel dheer ha gaarsiiyaan, lay gareeyaan, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose ha noogula soo wadaagaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaa hadlay Suldaan Ayaanleyn Dhacase. Wuxuu ka hadlay mudaharaadadii maanta dhacay iyo xadhiggii Suldaan Qabiile. Bal ka waran, saad u arkaysa hadalkiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Intaan intaa ka jawaabin, waxaan ka horraysiinaya waxoogaa yaroo mahadnaqa. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa daawadayaasha sharafta leh ee ku sugan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa, bad iyo beri, meel kastoo ay joogaan. Sababtan idinku hambalyeynaya waxaa weeye baaqaygii ama codsigaygii ku saabsanaa TV-ga si wanaagsan baa uga jawaabteen. Waxaan idinku yidhi haddii aan isbeddel arki waayo, adna wixii dan aad moodaan iska raacaya. Waxaa muujiseen ragadnimo iyo sharaf iyo karaamo. Way idiin ducaynayaa, dushiina nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato. Jawaab fiican baa bixiseenoo iyo isbeddel fiican halkaa ka wada. Waxaan u arkayey hadalka suldaanka uu caawa ku hadlayey, runtii dee waajib bay ku tahay. Dalka xil baa inaga wada saaran, ama suldaan ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama dadka indheergaradka ah ee la dhegeysto. Ila dadka Ilaahay ma simine, ee dadka la dhegeysto ama codkooda la taxgeliyo. Waxa weeyaan dee waa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo degenaanshaha dalka. Ma jirto wax danahoo inoogu jirta buuq iyo mudaharaad iyo qaylo iyo wax lamida, haddii aanay dhicin waxay nagu kelifaa oo kheyral caadi ah. Hadda marxuumiintan dambayse dhimatay waxaa weeyaan doonistooda iyo cidda gacanku dhiiglaha ah, dee doonistoodu waajib bay nagu wada tahay. Anigu niyow horta waxaa laga yaabaa inaan dadka ka yar duwanahay oo had iyo gooraale dee anigu ma aqaanayn meel quraa laga miiso. Markay dalka iyo qarannimada tahay, dee cidda lama wadaajiyo. Wixii hore dhacayna ma eego ay dad soo sameeyeen iyo dabeecadihii ay ku dhaqmeen iyo wixii ay samayn jireen ma eega. Anigu waxa taagan baan eegaa. Dalka horaan uga hadlayoo balor kuma lihi. Haddii aad moodaysaan inaan aad anigu wax kala dhowranayo, marka waxaa weeye aniga waxaa waajib igu ah in ilaalinta iyo sugidda ammaanka ay dee xil weyn iga saaran yahay anigoo keliyaba. In xil weyn markaad adigu xil isa saartaa baa horta dee xilku ku fuulaya. Marxuumiintana ciddii dishay waa la helayaa, warkaa waa hubaa. Waxaan hubin inaan gaadhiyayan kalaana hubin. Waxaa weeyaan inaan gaadhiyayan kalaana hubin, laakiin waxaan hubaa in la helayo. Waxaan hubaa inaanay in hadda lagu dhow yahay. Waxaan qabaa in aanu dee inaga fogeyn deynta bulshada Somaliland ah. Marka waxa weeyaan inaan culays ka laga ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Inaan dilkaa dhowr goor baan ka hadlay, anigu isku sii baan uga hadlay. Waxaan ka codsanayaa bulshada in dilkaa dhacay aan la siyaasadaynin, laga daayo siyaasadda. Inaan la siyaasadayn baan anigu codsanayaa. Waxaan codsanayaa in ciidamada nabadgelyada lala shaqeeyo. Waxaan codsanayaa in ammaanka lagala shaqeeyo. Waxaan leedahay dadku ha ka waantoobeen hadallada xanafta leh ee xurgufta leh ee dadka iyo dhigaa dadka u daran, ee bulshada u daran, ee dhallinyarada dee soo kacaysa ee aanu dhalay aan u wanaagsanayn. Waayo dhallinyarada waxaa markay daawadaan waxay aaminayaan in dalkan cunfi iyo qabyaalad iyo cuqdad iyo balaayo dee awrka dambe awrka horu socodkiisa yeeshee baa layidhi. Ha ka dhigina ubadkeena caynkaa, ha la kala soco qarannimada iyo mucaaradada. Hadhow markaynu hawshaa soo dhammayno, wixii aynu isku odhan jirray ee caadada inoo ahaa yo aynu u soo leexano. Waxaan leedahay, aan ku talinayaa, wixii dhaca biniaadamku waxba ka kororsadaa. Dee dunida horumarka inta leega ay samaysay waxaa keenay waa dabeecado iyo masiibooyin, sida daadad, dhulgariiro, maxaan ku dhahdaye, qabow, baraf, dhaxan, imtixaan. Wixii biniaadamku si ay uga dadaalayeen ammaan dee heer bay gaadheen, soo maha? Wax badan dee sugaan, ila biniaadamku 100% dee garantiin maahe, inay wax badan ay qabtaan uma suura gelin. Waxaan leedahay arrinkan aynu wax badan ka kororsado.
Maxaad leedahay aynu ka kororsano?
Waxaan ka kororsanaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa in magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Boorame, Wajaale, Gabiiley, Hargeysa, haddii badankeeda leeyahay Berbera, Burco, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, in laga hirgeliyo mashruuc kamaradaha, muxuu ahaa, security-ga.
CC kamarada.
CC kamarada in laga hirgeliyo oo dalka 75% laga hirgeliyo. Waayo dhulka miyiga hadda waxaa ka dhaca laguma walaacaba. Dadka qofka aagga ku nool ayaa kuu sheegaya sida waxu dhaceen iyo qofku ku yahay iyo halkuu ka soo jeeda iyo raadkiisa. Marka waxa weeye kamarada kuwaala tile oo ammaanka suga waa inaynu la hirgeliyo ayaan ku rajo weynahay. Aan xukuumadda iyo laamaha amniga aan kula talinaya anigu.
Arrinkaasi bal sidee buu ku suuroobi karaa bay kula tahay?
Wuxuu ku suuroobi karaa dadka iminka badidooda dhiska waxaa loo dhisaa qaab ganacsi. Waa inay iyaguna ka qayb qaataan ganacsiyadu. Iminka adiga sanadkii hore nin nahay halkaa gaari ku jira, gaariguu baxsada, ninkiina waa dhinta. Meel allaale meel aanu raacno ilaa iyo imika waa laanaha. Kamarad baa qabatay meeluu hormaray, kamaraddaa qabatay gaariga, waxay ka qabatay dheegga in gaarigaasu ahaa watan ahaa ayuunbaa muuqanaysaa. Dee dheeggay ka qabatay oo taarikadii may qabanin dee.
Marka waxaad leedahay haddii ay badnaan lahaayeen meelaha
Hadday badnaan lahaayeen oo meelaha kale ku xidhnaan lahaayeen, meel kale ayana qaban lahayd, mid baa isagoo sii laabanaya qaban lahayd oo lambarka dambea la arki lahaa kow. Marka waxa weeyaan
Ganacsatada waa ka qayb qaadataad leedahay.
waa inay ganacsatadu ka qayb qaadato mashruuca, ka qayb qaadato oo ay si voluntary ah oo aanay cidna lacag kaga doonayn ay kamaradaha ay maaragtay ay u hirgeliyaan. Waxaan ammaanayaa kaalmaha shidaalka laga qaato. Wax badan bay tareen kaalmaha shidaalka laga qaataa, waayo kaalmaha shidaalku dhammaantood haddii aanan laga yaabo inay wax farakutiis marka laga reebo, kamaradahaasay leeyihiin. In badanoo la waayey ama lagu murmay gaarigaasu qof kastu u jiiray ama ficil ka socda meel kaalinta ku dhow, halkan ubaa laga baadhaa, waa laga helaa. Dee ganacsatada waaweyn waxaanoo daaraa caqliga waxaanoo daaraa ku dhisanay, securitygoodiina waa inaynu samayno oo kamarada lagu xidho oo dabdamis loo sameeyo oo meel dadku ku loogu talagalo inuu guarantee maaragtay safety ah waa in loo sameeyo. Soomaalida waxay ku odhanayaan wixii Ilaahay qadaray baa dhacaya. Dee caalamka gaal iyo islaamba wixii Ilaahay qadaray waa aaminsan yahay, soo maaha? Laakiin wuxuu sameeyaa wuxuu isagu u arko maaragtay Safetiyadii.
Wax safety ah. Intii karaankooda
Dibadda sibay dhaantaa. Dabdamiska waxaa loo samaystay dabdamiska halka dabku qabsado caalamka oo dhan, halka dabku ka kaco looma samayn inuu damiyo.
Laakiin waxaa loo sameeyey inuu inta badka qabto ee aanay gaadhin uu badbaadiyo, ila siba sibay dhaantaaye. Marka waxa weeyaan Arrinkaa in lagu dhiirrada baan anigu aan ku talinaya.
Arrinkaa lagu dhiirrado maad leedahay? Waayo Calow, isaguna guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo isaguna caawa hadlay, hadalkiisii waad aragtay baan filayay qaabkii uu hadlay.
Waa fiicnaayo inuu dadka la hadlo oo bulshada guubaabiyo oo yidhaaha cadowgeennii baa ina daawanayo oo waa laynaga faa'iidaysanayaa oo waa laynagu wiirsanayaa oo hadallada noocaasa uu yidhaahdo uu ku hagaagsanaa. Dowladda dee laydinka yeeli maayo, rag ninkii wax dilay ma hayno, xukuumadda ku cadantay inay gaabisayna wuu ku fiican yahay, waajib. Laakiin horta Faysal hadalkiisu waa badnaa ilaa iyo intuu uu dhacay xisbigiisii yaraa. Waxaad moodaa inuu wuxuu doonaya imika inta badan aanad garanayn, wuxuu ka hadlaya aanad garanayn, halkuu ujeeda aanad garanayn, wuxuu dareysaya aanad garanayn. Maaragtay, waa shaksiyan aniga maaha dadka. Waxaan u arkaa in qaab mucaaradna maaha, qaab muxaafidna maaha, wax kale oo de maaragtay fara badan oo de ansixi waayey oo maalin walba joogana de uu ka hadlaya. Dee Faysal wuxuu ka mid yahay ragga waaweyn ee siyaasiyiinta dalka ee wax ka go'aan oo ciddu tala ula taga dee meel laga celinaya ma jirto. Hadduu madaxweynaha u tegaye iyo hadduu kii hore u tegaye iyo hadduu laabaha ammaanka tegaye iyo haddii uu wasaaradaha iyo wasiirka matala arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, dee hay'adaha ula kulmaayo, waxaan qabaa dee inuu u haysto maaragtay Ogolaansho oo dee mar walba u tegi karo.
ogolaansho.
Wuxuu ku kordhin karaa inuu ku kordhiyaa baa wanaagsan. Inuu miidiyaha hadallo badan oo aan loo baahnayn ka yidhaahdo anigu ma jecli.
Hadalkan caawa maxaad ku diiday? Waxyaabaha diiday maxaa?
Ma diidina, waxaa kuwii hore dee u tirinaya, kan caawa anigu ma diidin.
Waaya Calow, wuxuu yidhi caawa waxaan doonaya inaan la kulmo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idhaahdo maanta meel lagu kala haro ma joogno. Hadalkaasaad arkeysa?
Waxay ahayd intuu madaxweynihii hore u tago inuu la soo shiro, kadibna la weydiiyo maxaa ay istiraadeen. Markaasuu hadalku habboonaa inuu yidhaahdo dee anigu saan u arko, uu yidhaahdo madaxweynihii hore waxaan ku soo idhi meel idinku kala hadhna ma joogno, meel idinku kala hadhnay iyo meel idinku qabqabsanay iyo meel idinku kala tafaruqna ma joogno, dee aan midowna oo aynka dee hadalku markaasuu ekaa moogta oo dee masiirka dalka kala hadlayay uu yidhaahdo.
Waayo Calow, markuu sidaa leeyahay Faysal Cali Waraabe, mudaharadadan dhacaya iyo mucaaradadan iminka durtaba iyadoo dowladdii 8 bilood wax ka yar joogta lagu bilaabay iyo wax, markaa ma wuxuu leeyahay Muusa ka dambeeya miya?
Dee hadalku wuu u egyahay iyo xisbigan Kulmiya is haysta iyo dee saddex xisbi baa dalka ka jira. Haddii kayradu imika waxay ka socotaa xisbigii dee Muuse uu dee ku jiray ee odayga u ahaa ee madaxweynaha ka ahaa. Waxaa kaloo socota arrimo badan oo fool xun baa dee socda oo xisbiga dhexdiisa ka soo yeedhaya dadka taageera xisbiga abale waanu ka tirsannaha. Dee arrimaha ay wadaan waxa weeye waxaa laga duway directionkii uu dee lahaa. Waxaa ka baxaya qaylo ah qabyaalad iyo kala rarid iyo kala beelayn iyo kala tilmaamid iyo kala tafriid baa dee ka socda. Waxaan filayaa in kuwa sidaa ku baaqayaana arrimaha wadaana aanay haatan wax natiijo ah ka gaadhaynin, kuwa aamusanna aanay waxba ku waayeynin ayaan anigu qabaa. Waxaan markaa anigu ku talin lahaa, aan odhan lahaa, horta xisbiga dhexdiisa ha laga daayo qaabka qabyaaladaysan ee lagaga hadlayo. Dee cid ay dan u tahay ma jirto, waa kala firir iyo kala dhaqaaquun. Dalka saddex xisbi baa waajibada inay jiraan, soo maaha? Xisbigii saddexaad soo maaha? Marka xisbiyada kale la tuhmaayo inay arrinta lug ku leeyihiin, de waxaan filayaa haddii kalu la waayo dee uu kala tago oo u burburo inaanu dee iyana jiraynin oo loo baahanayo in mar dambe haddana xisbiyadii iyagoon xilligoodii gaadhin, de waxay khasab noqonaysaa in la furo oo saddex xisbi saddexaad Dee loo helo.
loo helo.
Marka waxaa weeye laftooda qolada daawanaysa xisbiyada kale ah anigu uma bogin oo dee uma arko inay tahay maaragtay ay macquul dee tahay.
Ma dhacday, Calow, mar noocan oo kalentay dhacday ay xisbiye kala soo galeen?
Haa, way jirtay oo Udub baa la galay oo Kulmiyaha laftiisa horta Kulmiyaha ilaa iyo intuu xisbiyada la taagay ugu muran badnaa iyo Udub, labadaasay ahaayeen gabdhadii. Kulmiya dee wakeelaa iyo iminka jira, iyadoo la isku qabsaday baa haddana lagu heshiin jiray marka dambe.
Xisbiye kalena waa gelayeen.
Xisbiyada kalena way dhexdhexaadin jireen, haa.
Laakiin malaa qolada iminka joogta maba aaminsana, Calow, inay xisbi kale arrinkiisa geli karto.
Dee ma qabo. Waa nimanka xilligaa xafladda samaynaya iyo 8 bilood bay dowladdu jirtay ama 9, soo maaha? Intaa waa hadhay shantii sannadood, 4 sannadood iyo dhowr bilood, soo ma hadhin?
Ay.
Kambaynka maanta la galay muxuu yahay? Waa baqdin laga qabo Kulmiyada, anigu aaminsan oo maaragtay labadiinoo intay isdileen nin la legdadoo kii sare qaylinayo leeyahay: "War hayaay, war nasoo kala gaadhaay, war iga qabtaay, war sidaa ey, war hayaay," qaylinaya maaragtay.
Waa tabtii.
Tabtii wey gabdhadii. Waxaa leedahay xisbiyada kale dee iska daaya cadaawadda iyo isku kalsooni la'aanta iyo xumaanta iyo xinjirafajaasnimada iyo waxaa ku dhaqmaysaan ya.
Ee Kulmiyaad u aragteenba dee tuki baalkacdaa.
De waxu arkaa ba cadowgii ugu weynaa inuu yahay. Marka waxa weeye dee bulshada iyo dadka kala fogeynaysaan. Anigu saan qabo, wanaagaa ka hadlaysaan iyo dal caadiyo inuu dalku inuu stable noqdo, caadi noqdo inaydaan doonayn baan u arkaa. Iminkaanu anigu halkan ka maagaya waxa weeye, waxaan qabaa in xisbiyada kale ay ku lug leeyihiin khilaafka ka taagan Kulmiya oo ay ku bixinayaan lacag iyo dhaqaale oo maalin walba lasoo bililiqaysanayo o laleeyahay nin meel taagan. Maxaa iminka ina Cagaweyna xaflad loo qabtay, haddana waxaaba la yidhi waxaa loo qabanayaa Farxaan Aadan Haybe, haddana waxaa loo qabanayaa Nuux Maxamed Xuseen. Waay marka arrintaasu ilaa xafla hadeerto xilli xisbi laga goosto xisbi kale loo galaa mama jirte. Sababta loogu qabanayo xalfadaha lacagta loogu bixinayo maayarkii magaalada oo magaaladiisii mayd dhex yaallaa uu u tegaya xafladaha, yaa anigu waxay ila tahay inay tahay
Waxaan meesha leekayn.
Cadaawad baan u arkaa. Dee taasuna waxay keentay dee buuqan iyo reerahan iyo waxan waxa weeyaan waa arrintaa dee qabyaaladaysan weeye, arrintaa qabyaaladaysan.
Ayaa keentay tan kale maanta buuqii waxana.
Waxan iyadun baa u aabbaa, waayo reerba reer baa looga dhigayaa, maxaan ku dhahaa, cadow baa looga dhigayaa. Waa kuwii idinka tegey, waa kuwii idinka soo dhaqaaqay, waa kuwii idinku soo noqday, waa kuwii idin khiyaaneeyey, waa kuwii idin dabamarteeyey iyo wax la mid a. Arrinkaasu anigu waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye arrinkaa waa in laga fogaado oo la joojiyo.
Waaye Calow, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu yidhi, Calow, Somaliland waanu jecel oo waxaan intaa u daba soconnaa waa jacayl aanu qabno. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhammaanba qurbajoogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay ka mudaharaadaan oo meesha ay joogaan banaanbaxyo ka sameeyaan, banaanbaxyadaasoo ku ogog leh aqoonsiga Somaliland. Maxay susay bal odagii?
Dee ma labadaa reerbeys qabtaa waa idin jecelnayo, jecel baan idin daba soconaa iyo maxaan ku dhahaa ey aqoonsigooda ka mudaharaada. Adigu labadaa isu geey. Ta labaad dee waa kan bariga Sool iyo bariga Sanaag ka samaynaya maamul aan soconaynoo macmal ah, macmala waa ka wada lacagta ku bixinaya, waa ka dadka isku diraya, waa wixii Dhahar ka dhacay dadku ay iskaga hor yimaadeen, isku laayeen. Dowladda Soomaaliya wadda dhibaatooyinka ka socda bariga Sool iyo bariga Sanaag ee weliba dadkii ehelka ahaa ee xigaalka ahaa la iskaga hor keenaya waxaa wadda dowladda Soomaaliya. Cidda luminaysa ee xaggana ka ga'doomisay, xaggana ka ga'doomisay ee yidhi diyaaradaha Xamar aanu idinka soo daadguraynaynana dee waa dowladda Soomaaliya.
Calow, waxaasoo dhan wuxuu waxaan u samaynaa jacayl aanu qabno Somaliland, waayo waxaan doonaynaa inay nala joogto.
Si dee haddaan kula joogo si un baad ii qancin lahayd aad doonaysa inaan kula joogo, laakiin aqoonsiga Somaliland Soomaaliya wax weyn buu taraya. Sida dowladaha Carabtu dee waad aragtay intay yihiin gowladee. Anigu waxaan qabaa wax weyn buu tarayaa dhismaheeda iyo qaabkeeda iyo nolosheeda iyo hagaaggeeda. Waxaan qabaa in Somaliland wax badan ka qaban karto. Dee halkaa yaro kaftame, dee ra-iisul wasaaruhu qoladii aynu odhan jireen waa Cagdheer. Cagdheerna inaan waxay jecel yihiin nimankaa la yidhahdo Xabashi. Nima weligoodba waxay ka hoos jireen marna gumaysiga Kenya ka hoos jireen, marna gumaysiga Xabashida. Sidaasuu u diidayaa, maxaan ku dhahaa, Soomaali wax noqotahay gebigeedaba.
Jacaylkana noocan buu yaqaanaa.
Jacaylkana sidaan u yaqaanaayo bahalka. Halkaas waa kaftan, waa kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.